Dadweyne muddo dheer kadeedna ha kulmeen, dadweyne muddo dheer kadeedna ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala baare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Wanaago kullibaa israace.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha TV qaranka naga daawanaya, wasiirada iyo martisharafta kala duwan ee ku sugan hoolkan aan idinkaga soo gudbin doonaa dood furan oo ku saabsan doorka dhalinyarada ee dowladnimada.
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene.
Barnaamijka waxaa marti ku ah oo aan waqtigooda qaaliga uga mahad celinayaa oo ay noo soo hureen islamarkaana diyaar u yihiin inay dadkooda la hadlaan, su'aalana la weydiiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Diiriye, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geelle.
Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala baare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Kasakoo madaxda ka socota dowladda ee barnaamijka waxaa marti ku ah hoolka nagula sugan boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee dhalinyarada oo iyagu fursad u heli doona inay madaxda barnaamijka martida ku ah toos su'aalo u weydiiyaan.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace.
Dhalinyaroy, maxaad jeceshahay inaad ka ogaato dowladnimada? Ma inoo haysaa su'aalo ay kaga jawaabaan madaxda oo ku saabsan doorka dhalinyarada ee dowladnimada? Waan idin soo dhaweynayaa mar kale dhammaantiin. Barnaamijka intuu socdo hadduu Alla idmo waxa uu toos uga baxayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxaad toos looga dhegeysan doonaa Raadiyo Muqdisho.
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene.
Aan ugu horreynta aan barnaamijka gudagelin, jeclahay in idiin soo gudbiyo sababaha kulanka uu ahaa barnaamijka ku saabsanna uu ahaa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka, laakiin waxaa dib loo baaqday sababo ama duruufo soo baxay dartood. Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan wasiirada soo dhaweeyo. Wasiir Khadiija ayaan siinaya wasiir, maxaad ku qeexi lahayd doorka dhalinyarada ee dowladnimada?
Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala baare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Waxaa laga yaabaa dumarku in ay dhalinyarada ay ku Marka wasiir, soo dhawow, maxaad ku qeexi lahayd doorka dhalinyarada ee dowladnimada?
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago
Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inay waajibkooda gutaan, dhalinyarada qaranka ku shaqaystaan, noqdaan waajibkooda.
Waa mahadsantahay wasiir.
kullibaa israace.
Waayo wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaan soo dhaweynayaa. Wasiir, soo dhawow, bal maxaad ku qeexi lahayd doorka dhalinyarada ee dowladnimada?
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasime Jayte, agaasimayaasha ila socda ee wasaaradda iyo la taliyaasha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, ururada iyo daladaha madaxa bannaan ka socda, bahda warfaafinta oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa galab wanaagsan dhammaanteen. Aad iyo aad barnaamijka si fiican ayaa naloo ku soo abaabulay, haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo haddaan nahay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Fursaddanna waxaan uga mahad celinayaa wasiirka iyo bahda wasaaradda warfaafinta oo dhan. Ayaga ayaana siiyey in aan wax iska dhahno doorka dhalinyarada iyo dowladnimada. Runtiina wax badan ayaa laga dharagsan yahay, wax badanna waa naga dhiman yihiin haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Sababahaas darteed waa lagama maarmaan waxa meesha ay socdaanna inaan isla ogaano, waxa dhimanna inaan ku wada baraarugsanaano haddii Allaha awoodda la ogolaado. Sida la wada ogsoon yahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ama qaranka ama dalka ama dowladda ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ku adstaysannahay oo aan taariikhda noogu qoran tahay oo aan wada xusnaa oo aan wada ognahay in aan nahay qarin.
Ay xornimadiisa iyo heeryadii gumaysiga iska tuuristiisa iyo in aan noqonno dowlad ay sabab Ilaahay uga dhigay dhalinyaro. Taas waa la wada ogsoon yahay. Dhalinyaradaas waxaa lagu magacaabo SYL, SYC, 13 dhalinyaro ah, nooc kasta oo fasiraad ah ama hoos ahaan haddaan loo ogeyn iyo haddii la og yahayba, ciddii taariikhda haysa waa ka wada dheragsannahay inaan nahay qaran ku astaysan guushiisa ama dowladnimadiisa ama xornimadiisa ama jiritaankiisa inay bilaaw u tahay aasaaskiisa dhalinyaro. Haddana waxaan nahay sanadkan hadda waxaan ku jirnaa 2019, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka laga soo bilaabo doorashadii madaxweynaha iyo xukuumadda dhismaheedii, wasaaraddan ayaa loo aas-aasay dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya. Marka hadda waxaan nahay jamhuuriyad ama dunida marka la fiiriyo inta waddan ee adduunka ka jirta qaranka ugu dhalinyarada badanaan nahay, waayo mujtamaca Soomaaliyeed 75% ayaa da'daas dhalinyaro tahay, da'diisa dhalinyaro tahay, dadkiisuna dhalinyaro yihiin. Waad garan kartaa marka muhiim ayay u tahay tallaab kasta oo dhinaca dowladnimada loo qaadayo in ay da'yarteennu ku baraarugsan yihiin, og yihiin. Inta kale marka waxaan u dhigaa barnaamijka qaybihiisa kala duwan haddii su'aalo la iga weydiinayo iyo haddii aan rabo waxa aan rabo inaan gudbiyo.
Waa mahadsantahay wasiir. Wasiir Daahir Maxamuud Geelle ama Baastor Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta, maxaad ku qeexi lahayd doorka dhalinyarada ee dowladnimada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wasiirka dhalinyarada isboortiga, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, agaasima Jayte, dhalinyarada oo iyaga marti loo yahay maanta oo maaragtay maxaan ku idhahdaa dadka hawsha loo dhiibi raba ah, inta waa ay salaamayin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas kadib, TV-ga qaranka Soomaalida ee dabaqaad kala gedisanaa fiirsanayo, Soomaalidaas dunida dacalaheeda joogtana waa salaameynaa. Salaantaa kadib, dhalinyarada iyo doorka dowladnimada markii laga hadlo, waxay la tahay qaybaha nolosha haddii la kala qaado, qofku marxaladda uu ugu fiican yahay waa marxaladda uu dhalinyarada yahay. Dhalinyaranimadu waxay u dhexaysaa laba taag darri amba tabar darri bay u dhexaysaa. Mar carruur la yahay oo la liito oo qofkii la korinayo oo la tacbayo, iyo mar qofku waayeel uu yahay oo maalinba maalin ka dambaysa uu sii tabar yaraynayo. Marxaladdaa qofka uu qimada yahay waa marxaladda uu dhalinyarada yahay qofka. Dhalinyaradaas ayaa dunida waxay ka qayb qaataan waxa loo baahan yahay oo idil. Da'da dhalinyarada ah oo shaqayso amba shaqayn karto waa midda wax difaacdo oo ciidamada noqoto, waa midda wax barato, waa midda wax barto, waa midda taranto oo dhulkii maaragtay dadku aadanuhu nooluhu waa dhintaay tarankii bedel lahaa uu ka yimaado. Dowladnimada Soomaaliya walaashaysay ka hadashay, waa dhalinyaraday ka soo bilaabatay iyo halganka, laakiin waxaan dunida kala midnahay in lagu dadaalo da'yarta ku soo socoto dowladnimada hagitaankeeda. Marka horena howlaha kaga jirto noqonayso amba wax soo saarkii amba difaacii amba taakulayntii amba rajadii dhalinyaradaas. Marka intaan kaalintooda dowladnimada laga hadlin, waxaa loo baahan yahay iyaga dadku dowladnimadu waxay gashanayso iyo iyaga dowladnimadu waxay gashanayaan. Ummaduhu, dowladuhu markay ay wax hagayaan, ay wax maamulayaan, waxyaabo badan oo waxay sameeyaan tadxiyaad amba sacrifice ah oo loo sameynayo facyaasha dambe inay wax noqdaan, oo dadka markaas jooga oo shaqaysay oo go'aanka ka gaari kara nolosha laga leexiyo oo loo sameeyo dadka soo socdo. Waana caado aadanuhu uu leeyahay meel kasta uu joogo. Marka dowladda Soomaaliya way dareysan tahay kaalinta dhalinyarada ay leedahay. Kaalin kasta in loo diyaariyo oo ay ku durgaan ayaa go'aan ku yahay.
Wasiir Ambasador Daahir Geelle, Wasiir Khadiijo, Wasiirka dhalinyarada ayaa tahay, dowladda maanta jirto aad wasiirka dhalinyarada ka tahay, fursad ma siisaa dhalinyarada ama ma siisay?
Aad baan u mahadsan tahay, agaasimo Jayte. Shaki kuma jiro, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga la dhahaa, dhalinyarada isboortiga laftirkiisa waa dhalinyaro. Da'da hadda cayaarta waa yeel keliya ma aha. Marka shaki kuma jiro inay fursado ay siisay dowladda ama gaar ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la wada ogsoon yahay Soomaaliya marxalado kala duwan ay soo martay intii kumeel gaarka lagu jiray. Shalay waxay ahayd in dowladnimadaba aan loo soo dhowaanin oo aan agteedaba la imaanin, wax laga soo doonin, loo baahanin meel ay joogto. Duruufahaasaan ku soo shaqaynay, xogogaal buuxaan u ahay. Maantana dhalinyarada ama dalka inta joogto ama dadka qurbaha kulli waxaa la wada higsanayaa dowladda oo la wada weydiinayaa in fursadahaas shaqo la helo. Dadka ugu badan oo hela ama raadinayana waa dhalinyaro. Waa hubaa markaa in fursadahaas la bixiyey. Haddii aan la bixinin, ayagana uma helanaadeen inay soo haweystaan hamigaas, waayo madaxda qaranka ayaa ugu baaqday inay milkiilayaasha dalka yihiin, ayagaana la siiyey boosishinno badan. Kuwo kale oo hadda aniga iyo wasiirka abtigay waa ognahay duruufaha jira. Dhallinyaradeenna waxbay barteen, taas waxay keentay in waxbarashadii lagu dhaqaaqo. Dhalinyaro badan oo markii hore shaqaynayay, xitaa shaqaalaha grade A, grade B, grade C, grade D ay ahaayeen, jaamacadaha laga soo baxaa, hadday tahay kuwa Muqdisho ku yaallo ama kuwa dowlad goboleedyada kale ku yaalla. Marka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kale da'yar fara badan ayaa bachelor degree ka soo qalin jibiya, kuwa master degree diyaariya, kuwa double master hadda haysta. Xitaa xukuumadda miiskeeda waxaa looga wada hadlaa sidii gareedyada oo shaqada iyo shaqaalaha ag yaallo loogu salayn lahaa. Mashruucyo fara badan oo horumarinta dhallinyarada ah ayaa jira oo dalka oo dhan ah. Dabcan markaan leeyahay dalka oo dhan, waa gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo laga abuuro. Marka shaki kuma jiro taas.
Waaya. Waaya, wasiir, intaad ka bixin waxaa rabaa isla su'aal kale. Maadaama aad wasiirka dhalinyarada tahay, xukuumadda Soomaaliya haddaan si kale u yidhaahdo, maxay ugu tala gashay dhalinyarada oo 75% ka ah bulshada, sida lagu celceliyo, ha noqoto xagga shaqa abuurka, waxbarashada, ka wacyigelinta afkaaraha xag jirka iyo tahriibka?
Taasi haddeer waxaan qabanay 27-kii December oo aan hal Xamar lagu qabtay. Fursaddaas dhalinyaro badanaa ka qayb gashay. Ma ahayn intii dalka ku nooleed, waayo mujtamac 200 75% dadkiisa yahay annaga hool iskuguma keeni karin, laakiin matalaad oo dalka oo dhan ah. Marka aan leeyahay haddeer waxaan ku jirnaa Jaziira, waxaa jooga dhalinyaro fursaddan ka faa'iidaysanaysa. Waxaa muuqda wiilal iyo gabdho. Waxaan u malaynaa alxamdulilaah in ay kulligood wada bad qabaan. Haddii ay ku jira amaba ay ka maqan tahay dhallinyarada baahiyaha gaarka qabo inta hoolka ku jirto, haddii ay inteenna hadda hoolka ku jirta ay ku jiraan dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qabana, waaba dad fara ku tiris ah ama kumaba jiraan. Waxaan filaya inaysan ku jirin hadda hoolka. Ma nala fadhiyaan dad yowgii baahiyaha gaarka ah qabay dhallinyaradii? Micnihii maya. Okay, annaga markaa waxaan ka fiirinaynay matalaad dhallinyarada qaybaheeda kala duwan. Markaan ku dhahayo inay yihiin kuwa badka qaba iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, inay yihiin wiilal iyo gabdho, xuquuq iyo barnaamijyo isku jira oo ay duruufahooda daboolaysa. Waxa daboolaya marka waxa waaye waxyaabaha loo diyaariyey ayaa lagu heli karaa. Waqtiga aan ku jirno dhallinyarada ma haystaan wax fara badan. Wixii fara badnaa annaga ka wasaarad ahaan waa diyaarinay. Xukuumadda waa u heelan tahay Ayaga laftirkoodana marka waxaa laga rabaa inay ku baraarugsanaadaan, ay ogaadaan xuquuq sideedana. Horena waa u sheegay, haddana waan ku celinaa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, hanti aadan lahayn habartaaba ha haysee heybisay rabtaa. Wax badanaa idinka maqan, cid fadhigiinna idinku keenaysa ma jirto. Sideedana xuquuqda gifti ma aha, waa la raadiyaa si loo helo. Marka fursaday haystaan in xukuumad ama dowlad u heelan in ay dhallinyarada doorkooda ay muujiso. Ayaga marka taasaa keenaysa, ayagoo ah wiilal iyo gabdho iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, ayagoo ah qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed. Mas'uuliyadan naga saaran in aan sida hadda aan ku qaybinay. Waxaa la dhisay golo dhallinyaro qaran oo ku meel gaar ah. Wuxuu ka kooban yahay inaan tixgelinno kuwa beelaha laga tira badan yahay dhallinyaradooda, oy dhallinyarada laftirkeeda food isku maqoonin iyo yaa kuugu jira meesha matalaada ah oo hadhow berri kusoo qoraaya. Waxaa ku jira dhallinyarada beelaha waqooyi ayaa ku jira, waayo dalka oo dhan ayay dowladdu u tahay dowlad, dalka oo dhan ayay xukuumaddu u tahay. Qaybahaasaan marka ka fiirinaa.
Waaya.
Taasaa marka ayaga oo wada joogo ayaan ku diyaarinay sidii loo dhaqangelin lahaa siyaasadda loo dejiyey markii ugu horreysay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Aniga wasiir ahaan wasaaraddan horaan u soo maray, dadaa sharaysta markii ugu horreysay. In la sharaysta ma aha, xaqiiqda ah. Markii ugu horreysay wasaaradda 2009-kii aan soo maray, 10 sano ka hor waayo. Fershinkii siyaasadda qaran ee dhallinyarada aan waagaas ugu tegey ayaan waxaan u imid kii toddobaad, fershinkii toddobaad, daraaftigii toddobaad oo weli wasaaradda iska dhex yaalla. Laakiin suurtagal waxay noqotay markii ugu horreysayna ah intii xukuumadooda isoo iga dambeysay wakhtigaas, inkastoo wasaarado kale aan marar badan tegey, laakiin meesheedii kama dhaqaaqin. Tii aan ugu tegey ayaa haddeer dowladdan daraaftigeeda soo qaaday. Marka markii ugu horreysay oo dhallinyarada qaranka, dhallinyarada Soomaaliyeed loo dejiyo siyaasad qaran oo ay ku helaan xuquuqaha ka maqan iyo waxa ay ku leeyihiin, taasay ku dhex jirtaa 27-kii marka Disembar.
Waaya. Waaya. Waaya.
Taasaa keentay dhinacaas xagjirnimo, hadday tahay tahriibka sidii looga baajin lahaa, hadday tahay siday waxbarasho lacag la'aan u heli lahaayeen, hadday tahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dalka ama hoggaanka dalka ay u noqon lahaayeen. Waa siyaasad fursad siisay boqolkiiba da'da yaa dhalinyaro ah, yaa dhalinyaro ah.
Waaya.
Dhalinyaro waxaa ah, aan dhammaysto, dhalinyaro waxaa ah 15 ilaa 40. Fursad ka fiican oy dhalinyarada heli kareen ma jirin. Xitaa culamaa udiinka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, beelaha waqooyi la tashiyan ka samaynay, ma heli karin. Marka fursad waxaa la abuuray xitaa berri 40 jirka dhalinyarada ah uu madaxweyne ku noqon karo oo uu dalkan hoggaankiisa ku qaban karo.
Waaya, waa mahadsantahay.
Taasaa marka ay fursadaha la bixiyey ah dhaqangalkeedii iyo qaabkii loo dhaqangelin lahaana shirweynahaas qodobadii ka soo baxay waay inay waxbarasho free ay helaan, inay helaan dib u eegista dastuurka. 30% ayaad maqashaa haweenka, percentage dhalinyaro meel ugu diyaarsan miyaa jira? Kuma baraarugsana. Berri miyaad hadhow markaa aad leedahay codka 51 xildhibaankiiba waxaa soo siisay 51 haddeer baarlamaanka fadhiya 51-gii waxaa la leeyahay lix saddex 16 ama 20 dhalinyaro ah waa inay codka soo bixisaa. Adiga maxaa kuu qoran dhalinyaro ahaan? Ogaadana 4.5 marna article ma noqon, principal lagu heshiiyey ahayd. Haweenkaa wax loo ogol yahay. Hadda maanta idinka waxba meel idinkuguma qorna. Marka berri ma xusulduub axsaabaa la furayaa, xisbigee raacaysaa? Makan odayga reer hebel ah oo adiga kaa soo jeeda miyaad hadhow berri u safanee? Maxaa kuugu qoran haddii maalin kasta lagu dhaho waxaasoo dhan siyaasad fasiraysa oo hadda 27-kii Disembar qaabkii loo dhaqangelin lahaa soo daadejisay ayaa u degsan.
Waaya. Waaya. Waaya, waa mahadsantahay Wasiir Khadiija. Wasiir Ambasador Daahir Geelle, wasiirka warfaafintaa tahay, inkastoo ay wasiirada dhalinyarada ku dheeraatay, waxaa xukuumadda ugu talagashay dhalinyarada xagga shaqo abuurka iyo waxbarashada, xagga wacyigelinta afkaaraha xag jirka iyo tahriibka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiiradda, hadda annagu maanta wasaaradda warfaafinta haddaynu nahay, waxaan marti u nahay wasaaradda isboortiga dhallinyaradan u nahay. Dadka jooga waa dhalinyaro, waxaa laga hadlaya waa qadiyado dhalinyaro, marka iyagaa iskale asaasan, annagu waa kaalmaynaynaa kaliya.
Waxaan rabaa inaan waxyaabo yaryar aan taabto. Horta ugu horreyn, annagu haddaan nahay golihii wasiirada oo xukuumadda Soomaaliya, xaaladda dhallinyarada Soomaaliya ay ku sugan tahay raalli kama nihin. Aad iyo aad ayay noo dhibaysaa, marna kuma faraxsanin. Waxaana ku faraxsanayn tacliinta ay helaan, marka ay yaryihiin caafimaadka ay helaan, tacliinta ay helaan, tacliinta markay dhammaystaan shaqaday helaan, kaalinta ay hoggaanka iyo siyaasadda ay ku leeyihiin, intaba kuma faraxsan. Waa waxaan u taagannahay oo aan rabno inaan wax ka beddelno. Ka beddelidaas waxyaaba badan oo dhaqaaluhu ugu horreeyo ayaa dowladda ka hortaagan. Waxyaabo dhallinyarada qaar ka mida ay ka shaqaynayaan arrimahaas oo idilay gun yihiin. Maxay isqarxiska iyo dagaalka iyo dowladda la diidan yahay iyo dowladda lala diriraayo iyo dalka la muuq xumaynaayo iyo midka la sumcad xumaynaayo oo ay ka shaqaynayaan kooxaha argagixisada ah. Kooxaha argagixisada waxaan u malaynaya waayeeladu ku badan, dhallinyarada ku badan. Dhibka meeshaas ka imaanayo awgeed ayaa waxaa jira mashaariic fara badan iyo howlo fara badan iyo hiigsi fara badan oo lala hiigsanayo dhallinyarada inuu ka maqan yahay meesha. Annagaa idinka warramayn, dowladdiina raalli kama ahan sida xalku yahay. Dowladdiina raalli kama ahan heerka shaqa la'aanta ay jirto, raalli kama ahan heerka tacliinta ay tahay, raalli kama ahan heerka daryeelka uu yahay, raalli kama ahan heerka hoobkiina uu yahay oo rajada aad qabtiin nolosha aad ka qabaysaan. Laakiin meesha laga yimid marka loo fiiriyo, iyada nafsadeeda waxay abuuraysaa rajo bay abuuraysaa. Soomaaliya waa waddamada yar oo farakutiriska ah oo soo maray xilli xilliyada ka mid ah aan dowlad la sheegayno, dowladda aysan jirin. Xilli qofka marka shaqada dowladda lasii tago ama dowladda u imaan karo u imaan tago ay tahay ceeb ay tahay ama cabsi ay tahay ama halis ay tahay. Xilli aanay jirin shaqaale dowlad rayada aanay jirin, xilli aanay jirin siyaasado waxa lagu shaqaaleeyo. Annaga ka warfaafin ahaan runtii waxaan nahay wasaaradda kaliya ee 24-ka saac 7da maalmood lagu dhuftay shaqadeedu ay socoto. Shaqadaas annagu waxaan qabanaa waxa ugu badan waa inaan dadka afkaar iyo aragtiyo aan u gudbinno, mid qaldan aan kaga saxno, mid saxanna aan ku abuurno, aan ku meel marino. Barnaamijyo joogtaa baan ka qabanaa aan dhallinyarada uga digayno inay noqdaan wax wax dumiyo oo iyaguna dumo. Laanna dalka adiga lahayd haddaad argagixiso inta ku noqotay aad dumisid, adiguna waad ka dumaysaa. Haddaad dadka aga qaxisid, adiguna waad ka daba qaxaysaa. Haddii aad shaqooyinka curyaamisid, adiguna waad ku dhex baahanaysaa. Waxaan kaloon kala hadalnaa tahriibkaan kala hadalnaa, muuqaallo badanaan ka samaynaa, mashaariic badanaan ka damacsannahay. Kaliya waxaa muhim ah, dalka waxaa laga helayaa wixii la gashado. Qof la arko wixii uu gashado oo daacadnimo ah, oo aqoon ah, oo dadaal ah, oo dulqaad ah ayuu ka helayaa. Dowlad oo iyadoo miisaaniyad iyo dhaqaale iyo adduun iyo horukac wadata inta ku timaado wax la arko ku xalinaysa ma laha. Dowladdu waxay maamushaa wixii loo dhiibay maamulaysaa, kalsoonida la siiyey wax ku meel marinaysaa, sidii loola saftay wax u socodsiin kartaa. Marka dhallinyarada waxaan dhihi lahaa, bal marka hore qof kasta waa inuu isweydiiyo Soomaaliya inta uu geliyey si uu u ogaado inta uu ka heli karo.
Waa tahay, Wasiir Daahir, aad baa u mahadsantahay, iyo Wasiir Khadiija. Dabcan fursad inta ugu badan idinkaa yeelan doona, su'aalo weydiin doona, afkaarana dhiiban doona. Laakiin inta aydan su'aalaha u gudbin, waxaan rabaa laba su'aal oo dhalinyarada ku socota. Dabcan kulli kama wada jawaabi kartaan, laakiin haddaan helo mataliin, tusaale ahaan laba wiil iyo laba gabdhood oo su'aasha koowaad ka jawaabta, su'aasha labaadna saas oo kale, kadib idinka ayaa su'aalaha wasiirada weydiin doona, annagoo u gudbin doonaa. Waxaan rabaa su'aasha koowaad ee dhalinyarada inta badan la isweydiiyey waxay tahay: dowladdu waxay ka hadlaysaa waxa ay dhallinyarada rabto inay u samayso, waxa ay u qaban karto iyo waxay la damacsan tahay, laakiin dhallinyaradu ma in mas'uuliyad saaran inta ay la eg tahay? Yaa ka jawaab kara? Okay, xaggana gabadhaa gacanta ka taagatay, waa lagu keeni doonaa insha Allah. Inaa istaagtaan kaa codsan lahaa.
Bismillah.
Mikrofoonkaa si fiican.
Waa mahadsan yihiin wasiirka dhalinyarada iyo wasiirka warfaafinta iyo agaasimaha iyo dhammaan dhalinyarada kale ee meesha joogta. Waxaan qabaa dowladda inaan ku ognahay haddaan nahay dhalinyaradu waxaana kana laga rabo fikirkaas.
Sababtoo dowladdu inta badan afkooda Alla khayr ha nooga dhigay way uun ku badan tahay waxaasaan qaban doonaa iyo waxaasaan samayn doonaa. Ma dhahayno annaka dowlad rajay qabaan, rajaday qabaan waa ugu mahadcelinaysaa. Dhallinyarada waxaa ogaataa mustaqbalkooday dhisaan. Mustaqbalkooda markay dhisaan, inay mustaqbalkooda dhisaan ay wanaajiyaan ayaa waxqabad dowladda u ah. Dowladdu dhallinyaradan jaamacadaha dhigata ama iskuulaadka joogta ama xafiisyada joogta iyagu wax ma soo barin, waalidkood iyo iyagaa wax soo barin.
Waaya, magacaaga?
Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi, waxa su-aashu waxay ahayd macnaha dabcan dhalinyaradu dowladdu markay hadlayso waxay ka hadashaa waxay qabanayso iyo waxay dhalinyarada u qabato, laakiin waxaa rabaa dhalinyarada ma dareensan yihiin mas-uuliyadda saaran inta ay la eg tahay ee ka saaran inay jirto dowladnimo Soomaaliya ay leedahay?
Waa badan tahay. Ininkoon waxba lagu celin bay cashuur wada bixiyaan dhallinyarada. Saa ma ogtiin?
Kul macshuuray bixiyaan.
Dhallinyarada shaqaysaa, kuwa shaqeeyaa, kuwa kalena iyadoon waxba loo qabin bay bambana ma tuuraan, wax kale ma qabtaan, mustaqbalkooda dhisaan ay jaamacada aadaan. Cid ku caawisana ma jirto waalidka ahayn.
Waaya Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Gabadha dambe ee gacanta taagatay.
Waa mahadsantahay, thank you.
Si dooda noogu qurxoonaato oo dad dooda aan u ekaan xoogaa sacabka waxaan rajeynayaa loo helo.
Asalaamu calaykum.
Haye, magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Magacayga waa Kaafiya Cabdullaahi Noole. Waxaan ka socdaa Kulan Forum for Ideas and Debates. Dhalinyarta Soomaaliyeed way og yihiin inay dowladnimo jirto, doorkoodana way ka soo baxaan. Sida xaqiiqda markii laga hadlayo, waddankan dadka dhalinyarada u ah waa dadka dhashay xilligii dowlad la'aantii oo dowlad la'aanta la kowsaday. Ka weyn oo 40-ka sano jira markay dowladda dhacaysana wuxuu jira 10 sano. Then ayaga dhan dowlad ma arkin, sharci ma arkin, laakiin uma xuma rajadooda iyo dhaqaaqooda iyo waxbarashadooda iyo shaqadoodaba. Waddan intaas dowlad la'aan ahay dhalinyartiisa uma xuma. Dhalinyarta ugu badan waddanka waxbay baratee ayagoo isxilqaamaya, weliba aan haysan dhiirigelin dhan kasto ahaatee, ama financial support ama ahaato ama mental support ama psychological support ama total, ayagoo haysanay wax barteen. Idaadmiya waxay wax u baranayaan naftooda keliya ma aha, qarankaa kow ka ah, waayo qaranku dadkiisa haday wax baranin horumar ma socon karo. Dhaqdhaqaaqa waddanka ka jira waxa wada waa dhalinyarada, organisationada waxa wada waa dhalinyarada, debateyada waxa wada waa dhalinyarada, businesska waxa kala hagaya waa dhalinyarada. It means dhalinyarada waddanka waxay qabteen wax badan. Canshuurta waddanka kala bariga laga soo xareeyaa, so that qofka business lahaa ee wax kasta lahaa ee lacag laga qaaday ra'yigiisa bixiyey ee weliba u taagan iyaga waaye. Laakiin caqabad kale aan haysato waxay tahay annaga jaanis uma helno haddii inaan horumar samayno, badankood uma helno. Xaqiiqada markii laga hadlo, dhalinyartu jaanis uma hesho. Waddankan dhalinyartu kamaba taliso, ra'yigeena lama qaato, ideadana lama dhegaysto. Soo marka annaga ma ogin fikir nooceen haysano.
Waayahay, Kaafi, aadaa u mahadsan tahay. Waa ku siin doonaa, laakiin su-aasha dabcan waxaan ugu mateli doonaa Cabdullaahi Kaafi, laakiin su-aal kalaa jirta. Kaafi, fadlan mikrofoonka qays ka soo qabo. Waxaan rabaa haddana inaan idin weydiiyo, waa aragnay dowladdu way ka hadashay kaalinteeda, idinkuna hadda dabcan aragtiyan isdhaafsanayna, laakiin su-aasha kale ii xigtaa waxay tahay: ma jiraa waxyaabo ay dhallinyaradu u qaban karaan dadkooda iyo dalkooda ayagoo aan dowladda gacan ka helayn? Yaa tilmaami karaa wax adiga shakhsiyan iska soo qaad ama dhallinyar ahaan aan u hadalno ama qof ahaan u hadal, waxaad is leedahay dalkaaga iyo dadkaaga waad u qaban kartaa adoon dowladda gacan uga baahnayn? Qays, gabadhan ku bilow. Qof walbana ha soo kookoobo si aan isu gaarsiino. Dabcan su-aalihiina xigi doonaa. Waaya, horaan ula jeeday, laakiin haddaa xagga u dhib ma laha. Haye, soo istaag walaal, magacaaga?
Bismillaah, magacay waa Xamdi Mahad Faarax. Aad baan u salaamaya labada wasiir iyo agaasimaha. Haa, way jirtaa waxyaalo badan aan ka dhalinyar ahaanteenna annagu isu xil saarnay, isla markaasna aanu ka shaqayno. Haddaan ka soo qaado anika Xamdi ahaanteyda, cidna garab iguma siiso. Waxaan ka shaqeeyaa tacadiga caruurta, Xamarweyne iyo Ceergaabtan ka ururiya caruurta Soomaaliyeed oo darbijiifka. Cid garab igu siisana ma jirto. Dhalinyarta ila midka ah baan lacag ka ururiyaa, isla markaasna aan ku daryeelnaa. Taas macnaheedu waxay tahay inaan waddankeeda u shaqaynayno, waayo dadka maanta ee 20-ka door la siinayo oo dadka dilaya ama waddanka dhibaataynaya waa carruurta darbijiifka oo inagu weynaatay. Marka haddii inagu maanta inta yar yihiin aan waxnu qabanno, beri waddankeena wax u qabanayaan, isla markaasna waddankeena amni badan buu helayaa. Sidoo kale waxaan ka tirsanaynaa adiga akhriska iyo qoraalka Banaadir, kaasoo u hiiliya afka. Maanta bulshooyin badan baa waxay ka yimaadaan, dhalinyaro badan baa waxay ka yimaadaan gobollada, kuwaasoo aan isdhexgalkoona anagu muujinay. Waxaa jirta safar aan u kaxaynay Warshiiq oo dhalinyaro badan Somaliland, Puntland, Kismaayo, Jubbaland kulli ay iskugu jireen. Isdhexgalka dhalinyartaan xoojinaa, annagoo ka shaqaynayna nabadda, annagoo ka shaqaynayna saan waddankeena u horumarin lahayn oo mar kasta aan ka tashanno. Aad baa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay.
Su-aashan jawaabteeda ku saabsan maxaad dalkaaga iyo dadkaaga u qaban kartaa, ama dhalinyaradu maxay dalkooda iyo dadkooda u qaban karaan ayagoon dowladda gacan ka helaynin, waxaad moodaa jawaabteeda gabdhaha ku badan. Ragga xogahoo si bay dhinacaas markii contributionka loo iswareenaa. Hee, magacaaga ku bilow, jawaabtana abaar fadlan.
Waa Caayisha Cabdikariim Xasan.
Caaisho.
Kana socota ururka Ogaaso oo loo soo gaabiyey ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed Ogaaso. Haddii aan ka jawaabo su-aashii aadna hordhigtay, annagoo ah ururka Ogaaso, kama helno wax kaalmo ah, kama helno dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-ada iyo waxyaabo kale iskaba daa. Waxaan u shaqeynaa si volunteer ah. Waxaan mar walba aan xoogga saarnaa oo diiradda saarnaa sidii aan ugu helin lahayn gabdhaha Soomaalida wax bartay, maadaama gabdhihii ay meel walba adduunka ay ku liidan yihiin, Soomaali ahaan kaba sii daranba markii dowladaha adduunka loo fiiriyo. Marka annagu waxaan u taaganahay mar walba inaan gabdhihii aqoon-yahanada Soomaaliyeed inaan heer gaarsiino, inagoo waxbana ka helin dowladdeena Soomaaliya.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Wiilkan magacaaga ku bilow, jawaabta fadlan abaar.
Aad iyo aad aa umahadsantahay agaasime, wasiiradda iyo wasiirka aad iyo aad aa u salaamay dhalinyarada kasoo qayb galeen. Way jiraan waxyaalo badan oo dhalinyarada ay ka qabtaan wadankooda ayagoon aan wax kaalmaha ka helin dowladda iyo wax kale.
Maxay qabtaan ama ay qaban karaan? Ma jiraan waxyaabo ay qaban karaan oo dadkooda dalkooda ay u qaban karaan ayagoo dowladda wax ka sugin?
Waxyaalo badan waxyaalo badan oo ay qaban karaan ayaa jira. Dhalinyaro badan oo waxaa jira kaamamka ku yaala gobolka Banaadir iyo daafaheeda, dadka taagta daran u taga oo aqoonta ay haystaan ku kaaba oo wax ku bara. Taasna waxaan u malaynaa inay dowladda kaalin ay ku leedahay tahay, wasaaraddan u samaysay, wasaaraddaasi ayagoonan u marin inay dhalinyarada aqoontoodii waxay kasoo barteen ee lacagooda ku barteen inay dadkaas masaakiinta aan wax baran karin inay gaarsiiyaan oo wax baraan. Waa qayb muhiim, bilicday ka qayb qaataan dhalinyarada, isku abaabulka iyo wacyigelinta inta waa ka qayb qaataan.
Waaya.
Intaasoo dhan waa wax weyn oo la qaban.
Aadaa u mahadsan tahay Qays. Wiilka kale oo keelaa wata, magacaaga ku bilow saaxiib fadlan.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed. Dhammaan horta waa salaamayaa wasiirka, wasiiradda arrimaha dhalinyarada isboortiska, wasiirka warfaafinta iyo agaasimahaba. Su-aashaana weydiisay haddii aan fikraddeeda uga jawaabo, dhalinyarada maxay qaban karaan? Wax walba oo Soomaaliya laga qabto waxa qabto waa dhalinyaro, ama dowladda ha ku shaqeyso ama ganacsiga kale. Tusaale ahaan haddii dhinaca laga hadlo dhalinyarada caadiga ah, dhalinyarada waxa waaye waa lafdhabarka Soomaaliya. Ama markii bey'ada laga hadlayo insaanka waa dhalinyaro. Ububka ugu hooseeyo oo wax qabtaan waa dhalinyaro. Markii laga hadlayo, haddii aan ka dhigno maxay qaban karaan ayagoo dowladda aan waxba aan ka helin, waxa oo dadka soo qabtay oo heerkan soo gaarsiiyey waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Ka macnaha calashaan Cabdulaahi ahaan, urur anaga aan leenahay waxaa gudoomiyno ee ninkan Sakariye, waxaan sameynay dhalinyarada soo macnaha ummadda Soomaaliyeed aan waxba aanan qaban karin ayaa waxaa u sameynay in aan waxbarasho geyno. Taas anagoo dowladda aan ka helaynin waxba oo tisaalaad kaleeta, anagoo u marayno waxyaabo kaleeto.
Waaya.
Midda kale macnaha waa cafwan, haddii aan macnaha waxqabadka kaleeto shakhsiyan waa qofka inuu wax bartaa, waa asagoo waxba ka helin, waxay tahay waxqabadkan ugu fiican talada ra'yi awareness, macnaha qofka waa samayn kartaa wacyigelin buuxdo oo dhinac kasta asagoo ka helaya.
Waaya, Cabdullahi, aad baa u mahadsan tahay. Wiilkan fanaanada guduudan wata, haa, adigana hal daqiiqa saaxiib kusoo koob, dad bana gacanta taaganaya si aan su'aalaha u galno.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdullaahi Aadam Xasan, ee ka mid ah dhalinyarada ee ku dhalatay ee dalka. Intaa kadib, haddii aan sii guda galo qodobka dooda ee maanta, dhalinyarada horta way jirtaa waxyaabo badan ay sameeyeen ee haddana ay ku guda jiraan ayna jecel yihiin inay u sameeyaan dalkooda. Waa waajibaad baa naga saaran dalkeena, ileen waa meeshaan ku dhalanay, waana meeshaan ku dhiman doono, waajibaadka naga saaran. Tusaale, ani ahaan shakhsiyan hadda meesha taagan ee waxaa jira iskool aniga ii furan, iskoolkaas oo lagu baro farta Soomaaliga iyo qoraalada ardayda maskiinka ah iyo waalidiinta aanan awoodin in ay dadkooda ay geeyaan iskoolaadka kale. Marka dhalinyarada way jiraan fikiro badan oo dhalinyarada ka buuxo, laakiinse waxa ay la'yihiin haddana qof ku support gareeyo ama garab ku siiyo mar walba.
Waaya Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Dad badanaa gacmaha taagtay, waxaan filaya inayna wada matalaan. Waxaan rabaa marka ugu dambeysa, haddaa hadashay fadlan, marka ugu dambeysa inaad siiso oo waxaan u mahad celinayaa runtii qabsoomidda barnaamijkan gacan ka geystay nalana joogana guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Makaraan. Cabdikaafi, adoo dhalinyarada gobolka Banaadir si guud ugu hadlaaya, ma jiraan waxyaabo dhalinyaradu ay qaban karaan oo dalkooda iyo dadkooda u qaban karaan Mawduuceennuna uu yahay dhallinyarada iyo dowladnimada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiirka warfaafinta, wasiirka dhallinyarada iyo agaasimaha dhammaan iyo dhallinyarada ku sugan hoolkan quruxda badan dhammaan waan salaamayaa. Haddii aan ka hadlo su-aasha ah dhallinyarada maxay qaban karaan, wax badan ay qaban karaan runaantii. Horta hore waajibaad wuxuu ka saaraya dhallinyarada inay dalkan oo runaantii burbur badan hore u soo maray maanta inay ayaga intu isku xilqaameen ee u istaageen wax badan ay ka qabteen. Waxaa markhaati ka naana dhallinyaro fara badan oo ayagoo dowladda u shaqaynayo oo mushaar ku qaadanayn inay argagixiso ambi kale dad dhagarqabayaal ay u dileen, haddana dhallinyarada weli ayna ka baqan ee howshooda wataan. Taasna waxay keenaya runaantii in aan haysanno dhallinyaro diyaar u ah inay dalka hataa naftooda ay u huri karaan. Taasna waxaa ku dhiirigeliyey runaantii dhallinyarada oo dhammaan oo gobolka Banaadir ku dhaqan oo hal abuur kale ah oo ku fikiray siday dalkan ay wax ugu bedeli lahaayeen. Waxaa jiraan dhallinyaro fara badan oo iskuullada waxbarashada si free ah dhallinyaradu wax u baraan. Dhallinyaro waxaa jirta runaantii ee u istaagta xagga caafimaadka, dhallinyaro u istaagta xagga dhirta inay magaalada qurxiyaan, dhallinyaro fara badan oo runaantii aan dhihi karna xagga wacyigelinta. Annaga hadda dhallinyarada gobolka Banaadir 17-ka degmay ka dhisan yihiin, mana ahan dad mushaar qaato, laakiin waxay ku shaqeeyaan si volunteer ah, waxayna u shaqeeyaan dadkooda iyo deegaankooda. Taasna markii la helo waxaan aaminsannahay sidii berisimaadka in la heli doono, dhallinyaradana jiilka naga dambeeyana si ay u helaan fursad iyo nolol. Waxaa diyaar u nahay inaan nafteena u hurno dalkeena Soomaaliyeed.
Waaya, aad aa u mahadsan tahay Cabdikaafi. Dabcan wasiiradu way ku dari doonaan aragtida dib uga soo laabatay hadallada aad dhiibteen. Marka waxaan ku laaban doonaa dhinacii su'aalaha. Waxaan codsanayaa inaan mawduuca laga bixin. Mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay doorka dhallinyarada ee dowladnimada. Waa markaad su'aalaha kusoo weydiiyaan jawaabta ku bilaabi doontaa insha Allah. Wasiir, waqtigaan aad u beeqaaminaynaa. Marka su'aalahan bilaabeynaa, qof walbow waxaad isku daydaa su-aashaada inaad aad toos u abaarto, usoo koobto. Waa ku daraysaan adii wasiirka baa idin siin doonaa markii su'aalaha jawaabahooda ay bilaabaysaan. Marka su'aalaha Qays wiilkan u dhib, ku bilaab magacaaga, ku bilaab su-aashaada, mawduuca adoon ka bixin toos u abaar. Istaag.
Bismillaah. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, wasiirka warfaafinta, agaasimaha iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay kulankan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magacaaga?
Magacayga waa Nuur Cabdidayib.
Nuur.
Waxaan rabaa wasiiradda inaan weydiiyo ilaa afar su'aalood haddii ay macquul ay tahay. Su-aasha koowaad waxay tahay, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga maxaa uga qorshaysan dhallinyarada shaqola'aanta ah, iyadoon ognahay xukuumaddan hadda joogta wax qof ah oo shaqaalaysiisay oon jirin, oo wasaaraddu matalayso dhallinyarada Soomaaliyeed ay matalayso?
Kow, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, hadafka iyo hiigsiga ay leedahay wasaaraddu ma noo caddayn kartaa wasiiraddu? Maxayse ku soo kordhisay wasaaradda intay joogtay labada sano ee hadda joogtay?
Waay.
Su-aasha saddexaad, wasiiraddu waxay xustay 70% dhallinyarada Soomaaliyeed inay yihiin shaqo la'aan.
Nuur, fadlan dad kale su-aalaha kula wadaagi doona. Laba su-aal waa kaa hayaa, tan saddexaad daadan haynin qof kale fursad sii fadlan.
Okay.
Waa mahadsan tahay. Wiilkan kale ku xiga, magacaaga, su-aasha fadlan toos u abaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada wasiir waan salaamayaa. Magacaygu waa Yaxye Ilyaas Bashiir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka socota.
Magaca ku celi.
Yaxye Ilyaas Bashiir.
Yaxya Ilyas.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka socota ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo guddoomiyaheedana fadhiyo. Waxaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa jirtay in
Ikaada.
Wasaaradda dhalinyarada ku socota xildhibaan
Yaxye, adiga iyo asxaabta kale waxaan filaya inaad mawduuca la socotaan.
Si fiican.
Dabcan hadda su-aashii uu weydiiyey Nuur oo kale wuxuu ka hadlay waxqabadka wasaaradda, inkastoo mawduuc hadda aan ka hadlayna aysan ka mid ahayn, laakiin waxaan ka hadlaynaa dowladnimada iyo dhalinyarada ama doorka dhalinyarada ee dowladda. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan mawduuc aynan ka bixin. Yaxye, haye.
Saan ognahaba dhalinyaro markii la dhaho iyo dowlad way isku xiran yihiin. Inaan weydiiyo, waxaa maalin walba ama xil walba dhacda in dhalinyarada gobolka Banaadir joogta, gaar ahaan kuwa hal abuurada leh sida dhalinyarada shaqaalaysta ama ku shaqaysta xirfadda bajaajleyda ah, in la dilo ama xabad ku lagu dhufto ciidamada booliska. Ilaa hadda ma arag wasaaradda dhalinyarada iyadoo ka hadlaysa ama askari loo soo qabtay oo loo toogtay arrintaas kiiskaas. Maxay ku dhici laadahay? Su-aasha labaad waxay tahay, Waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ballan qaaday in la shaqaaleysiiyo 1000 dhalinyaro ah muddo 2 bilood ka hor, ilaa inay 3 taa umaleyna. Ilaa haddana lama hayo wax dhalinyaro ah oo kunkas qof oo hadda la qaatay. Iyadana xaggay ku dambeysay qorshaheedii mise?
Waa mahadsantahay Yaxya, laakiin labada su'aalaad keentay midda dambe waa la qaadan karaa, tan horena wasiiraddu way ka hadli doontaa inkastoo mawduucaasi uu tallaabtay. Gabdhaha, laba wiil maadaama ay hadleen, gabdhaha, gabadhan ee agtaada ahaa, magacaaga ku bilow fadlan.
Bismillaah, magacayga waa Injineer Mulki.
Ku celi.
Injineer Mulki, Mulki Maxamed.
Jihaan.
Maxamed.
Mulki. Waaya, su-aashaada.
Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta maadaama wasiiradda iyo wasiirkan hor fadhiyo baanal qurux badan, markastana madaxayga uga guuxaya. Horey shirkii dhalinyarada qeybaan ka ahaa, maantana aad ugu faraxsanahay. Madaxda kalena fariinaan u diraa inay halkan soo fadhiistaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo kaalinteena waa ognahay dhalinyaro ahaan ee naga saaran dowladda, xaquuqaheedana inta badan wax dhaliil ani ma tabanayo, laakiin sidii tiri wasiiradda waxay dhahday waxaa u ololeynaa siday ku heli lahaayeen waxbarasho ardayda. Marka ani waxaan ahaa ardaydii ka mid ahaa wax ku soo bartay dalka Itoobiya, haddana xaquuqaadkeena ma helno, meelana la geeya, haddii meeshiina la geeyana dib cidna ma noo soo raacato. Waxaa kaga sii daran hadda arrimo badanaa ka dhacay ee Diridhaba iyo Haramaaya. Arrintaa dowladda maxaa uga aadan? Gabar yaroo xildhibaanada isxilqaantay, aaday u mahadsan tahay, Diridhabana tagtay. Waxaan rabaa oo hadda halkan fariin ugu diraya Maama Khadiija, wasiirka way igaga dhowdahay iyada ee mar kasta is arkaan dhalinyarada xaquuqdooda inay helaan.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Wasiiradan siin doonaa si ay uga jawaabaan, waa idinku soo laaban doonaa dabcan, fursadda idinkaa iska leh. Waayahay, jawaabaha intaan la gelin marka hore waxaan weydiiyey su-aalo, laba su-aalood ahayd dhalinyarada, waa ay ka soo jawaabeen. Aragtidiina idinkoo ku koobaya waxyaabaha dareenka idinkaga dhashay jawaabihii dhalinyaradu ay bixiyeen, kadibna inaan su-aalaha inta laga jawaabi kara galno. Wasiir Daahir Geele.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhalinyarada intaan su-aalaha la gaarin ka hor hadalladii ay ka bixiyeen. Dadka Soomaalidana warkaasaan ku faraxsanahay baan la wadaagayaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo howlo aanan ogeyn qabtaan oo ku hal dhiiran inay waxa ay aaminsan yihiin ay sheegaan. Dabcan dowladda su-aalna way weydiinayaan, wayna dhaliili karaan, brobleemo ma laha, waayo waa dowladdoodii. Maanta kuraasta aan fadhina berrita iyagaa ku fadhiisanaya. Marka runtii Cabdullahi ayaa ugu horreeyey, Cabdullahi iyo Kaafiye iyo Xamdiye iyo Xamdi intaba hadallada ay yidhaahdeen waan soo dhaweynayna. Kaliya waxaan rabaa inaan ku kordhiyo, na lama dhegeysaa la yidhi oo dhalinyarada baahideeda iyo duruufaheeda iyo lama dhegeysto. Arrinkaas waxay la tahay in war ka soo noqon karo, waayo halkan waxaan u fadhinaa inaan idin dhegaysanno, oona annaga kaliya idin dhegaysan ee madaxweynuhu idin dhegaysto oo ra-iisul wasaaruhu idin dhegaysto oo waxgaradka Soomaalidu meel kastay joogaan ay idin dhegaystaan. Xafiisyadana waa ay furan yihiin, xafiisyo aan ka shaqayno inay yihiin oon dadka uga shaqaynaan ka aaminsannahay, xafiisyo aan leenahay oo dadku ay marti noogu yihiin annagu kama aaminsanin dowlad ahaan. Marka midda dhegaysiga waxay la tahay war baa ka soo noqon karo. Midda qofka waxaa la yidhahdaa hadduu korkiisa biyo ku shubo cidna abaal ugama hayso ma. Haddii oo dalkiini dadkiini oo kaaman ku jiraan. Saakit waxaan ka qayb galnay daafur oo barakacayaasha arrimahooda looga hadlaya, 2 malyan iyo hodhidho qof baa laga hadlaya. Maalin anigoo kaliya waxaan ka fikirayay intaan xasuustay ololihii waxbarashada miyiga in jaamacadaha Soomaalida lagu laamisimiyo ardaygu intaanu qalin jabin nambar oo go'an oo arday ah inuu farta baro oo wax qoris la'aanta uu ka qayb qaato. Meesha teesaha lagu xujeeyo soo qor la yidhaahdo in lagu xujeeyo 10, 3, 20, hadba wixii la garto lagu xujeeyo si looga qayb qaato.
Faadumo Cabdiqaadir, haye, su-aashaada.
Haa, su-aasha qaba waxay tahay, waxaa moodaa dhalinyaradii way shaqeeyeen, dowladduna way shaqeysay, oo caqabadihii hoose iyo dhalinyaradii waxbarta inay iyagu wax bartaan, inay bulshadii wax baraan, dhalinyaradii way ku dadaaleen. Dowladdina sidoo kale inay shaqeyso iyo dhalinyaradii shaqaaleyso way ku dadaashay. Laakiin say ka dhawaajiyeen wasiirada, waxaa jirto waxyaaba loogu talagalay dhalinyarada aan la sii karin caqabado jira awgeed. Waxaa leeyahay caqabadahaas oo dhalinyarada iyo dowladda u dhexeeya see looga gudbi karaa?
Mase jiraan sharciyo loo qoray oo lagu talagalay in laga gudbo?
Waaya, maxay yihiin caqabadaha marka?
Caqabadaha waxay yihiin in dhalinyaradii ay dowladdii ay dowrkii lahaayeen ayna ka qabsanaynin, ay dhaliil ay muujinayaan dowladdina ay leeyihiin dhalinyarada dowrkii lahaayeen ma ayna qabsan, dowladdii dhalinyaradina ay leeyihiin dowladdu ma ayna qabsan dowrkay lahaayeen oona shaqana lama siin, lama soo dhaweyn. Waxyaabaha noocaas caqabadahaas see loo gudbi karaa? Mase qoran yihiin sharciyo loo gudbi karo?
Caqabadaha ka dhex jira dowladda iyo dhalinyarada.
Ha, anigoo weliba u weecinayo wasiiradda isboortiga ee dhalinyarada Maqdisho.
Labada wasiir. Waaya, iyo dhalinyarada. Aadaa u mahadsan tahay Qeys. Leenkaas aad labadan safaan dabcan ku badannay, safkaas aad. Waaya, magacaaga ku bilaabo fadlan, mikrofoonkan afkuu dhaweey, su-aasha abaar wuu shaqaynaa, afkuu dhaweey.
Bismillaah. Wasiiradda sportiska iyo dhalinyarada, wasiirka warfaafinta iyo agaasima Jayte, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, waa idin salaama iyo dhammaan dhalinyarta sida u fadhiyaan.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdi Abubakar Cabdi. Waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo labada wasiirba insha Allah. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka warfaafinta, maadaama uu yahay wasaaradda keliya ee inta badan shaqeyso, maxaa ugu qorsheysan dhalinyarta 75% ah oo shaqada la'aanta ah, maxaa ugu qorsheysan inuu u abuuro ama shaqo u siiyo? Su-aasha labaad, wasiiradda waxbarashada rabaa inaan weydiiyo, maadaama iida ay maya, wasiiradda dhalinyarada, maadaama dhalinyarada iida maanta ay wakiil ka tahay inta badan, su-aashaasna waxay ku socotaa dhanka waxbarashada, laakiin iida aan weydiinayo.
Wasiirka warfaafinta, eh? Wasiirka dhalinyarada, eh?
Waxaa jiro arday badan oo sanadkaneeti imtixaanka wasaaradda waxbarashada ka dhacay, aadayna u tiro badnaayeen, 23% percentage aan jeclay inay dhaceen. 23daas percentage maanta dal kale waxbarasho ma u aadi karaan. Maxaa ugu qorsheysan? Waxbarashada meesha ma isku dhaafayaan, ma iska dhaafayaan, mise qorshe kalaa jiro aa ka leedihiin ardayda CTC maanta waxbarashada u sii wataan?
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Cabdi Abubakar Cabdi. Labadaada su-aalood labada wasiirna waa ay ka jawaabi doonaan. Su-aasha ku saabsan shaqa abuurka wasaaradda warfaafinta iyo midda ku saabsan ardayda imtixaanaadka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashadu qaaday ku dhacay aan dibadaha waxbarasho u aadi karin. Ilaa saddex qofoodaan, afar qofoodaan hayaa, saddex wiil, hal gabar kale kusoo dardan, wasiiradan usoo wareejin doona oo idinku soo celina idinkan insha Allah. Qeys gabdhaha dambe. Waa waayahay, waa lagu keeni doonaa insha Allah, maadaama daaya aad su-aal ka jawaabaysa, su-aashaada waa weydiisan doontaa. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Saare Maxamuud Cali,
Saar, haye, soo dhawow.
ka socota ururka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ogaaso. Su-aasha aan weydiinaya wasiirada waxay tahay: dhalinyarada dalka wax ku baratay ilaa burburkii waddanka joogay aan weli ka bixin, maxaa ka hoosgareeyay in albaabada dowladda laga xirto ee la qaabilo dhalinyarada baasaboorka ajnabiga wato?
Aadaa u mahadsantaha Sahro. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa wasiiradu si fiican ay idiin dhegaysteen, su-aalihiina waa loo qortay, idinkana si fiican in laydinkaga jawaabo ogolaada. Jawaabahan aan dhegaysanno oo aan isla soconno. Waayahay, wasiir Khadiija, adaan kugu hormarayaa. Su-aashii koowaad waxaa ku weydiiyey Ciise. Ha, inta kormar inta khusayso dabcan wasiirka warfaafintuna saas oo kale. Waxaan laakiin idinkula dardaarmayaa inaan labada wasiir waxaan ka codsanayaa in waqtiga ay nala beeqaamiyaan si dhalinyarada kale ay fursad u helaan jawaabaha loo soo kookoobo insha Allah. Wasiir Khadiija, soo dhawow.
Waa soo kokoobnay, laakiin meelaha u baahan in la furfuro waa la furfuraya. Waayo hadda haddii aan dhaho su-aasha dayti la iweydiiyey waxqabadkii wasaaradda maanta oo dhan ma kusoo koobi karo. Dhallinyarada keliya wax la iigu weydiinaa horumarka aan ka samaynay maalintaan xilka la wareegay ilaa ay hadda haddaan bilaabo barnaamijka waa ka badan yahay.
Laakiin taas waaya si koobana laakiin uga jawaab laakiin
Horumarinta isboortiga sidaasi la mid ah iyo meesha aan maanta uu isboortigeena joogo. Marka meelihii loo baahdana waa ku dul istaaga haddii Allah awooda la ogolaado.
Waaya, soo dhawow wasiir.
Ciise waxau dhahay aa ugu horeeyo, laakiin wuxuu iga hilmaamay CR7 number sate u dhahay, CR7 ka iga hilmaanta. Sidaasi lamida waxaan dhahaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, mararka qaarkoodna waxaan dhahaa aniga wasaaradda dhallinyarada isboortiga laiguma dhiibin inaan dhalinyaro ahay, waxaa laigu dhiibay inaan hooyo u ahay, wasiir ku-xigeenka dhalinyaro ah. Dabcan markaan saas leeyahay, duruuftiina duruuf lamida Ayaan ku dhex noolahay, waayo wiilal iyo gabdho idinka idinla mida. Aniga ilmahayga hal gabaroo iyada reer lahoo maqan maahae, wiilashaydii aniga isku guryaa joogna, magaaladaanaan joognaa. Marka miyihii wasiir dibadda ka yimid, ilmihiisana dibadda ay ku nool yihiin. Marka duruuftiinna ayay qabaan ilmahayga. Marka kulligiin waxaa tihiin wiilashaydii iyo gabdhahaygii. Saasaa keenaysa marka inaan 26-ka wasaaradoodba waa ahay. Marka aan dhahayo mandate aan aniga qaatay ma aha, laakiin mandate aan ogahay waay. Dhinaca waxbarashada hadda duruufta ay ka hadashay Mulki mid lamida ayaa laga hadlay oo uu ka hadlay Cabdi Abubakar.
Cabdi Abubakar.
Ha, uu ka hadlay. Saasaan oon uga jawaabi karaa oo aan u dhihi karaa ardaydan dowladdu waxay ku dadaashay in magaalada hadda Muqdisho 24 iskuul ayuu xukuumaddu ra'iisul wasaaraha hormuudka ka yahay in ay iskuulaadka dowladda noqdaan si loo helo waxbarasho lacag la'aan ah. Qorshaha oo horumarinta arrimaha bulshada guud ahaan loogu talagalay qayb ka tahay. Waxa wax baranayana waa dhallinyaro. Waxaa jira jaamacaddii ummadda oo iyadana intaasoo fakultaa leh oo ay 3000 oo arday iyo inka badan ay dhigtaan, heer jaamacadeedna iyadoo free ah ayay wax ku baranayaan. Marka shalay meeshaan joognay maanta ma joognin. Marka waa markii ugu horreysa marka la dhaho idinkuna ha ka huleelina ee duruufahaasaa jira. Marka hooyo, wixii naga baaqda waan haysanaa. Waxbarasho heer dugsi sare iyo heer jaamacadeed way awoodaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guud ahaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasaan u leeyahay.
Waaya.
Waxaa labadii su'aal aan isku qaaday kadib Cabdinaasir oo i weydiiyey fursadaha shaqo, waa tii hore oo aan ku noqnoqonaynay, iyo inaan shaqaale la qorin. Dowladdu waxay ku shaqaysaa bilaanjo ama budget iyo miisaaniyad. Budgetka iyo miisaaniyadda waan ognahay duruufta aan ku jirno, haddana waxaan samaynay kobac dhaqaale oo shalay meeshii la joogay maanta ma joogno. Maxay tahay marka maalin kasta in shaqaalo la qoro oo ay xafiisyada dowladda ay fadhiyaan shaqaalo? 4-tii sanoo lasoo dhaafay dowladdan ka hor ayaan waxaan ugu tegey ayagoo ku meel gaar iska ah oo mushaar aan lahayn oo la mid ah inta shaqaalaha rasmiga ah. Marka shaqaalaha la qoray macno ma samaynayso. Dowladda waxay rabtaa oo xukuumaddu rabtaa oo ra'iisul wasaarahayga aan ku ogahay ugana mahadcelinayaa qof kasta oo Soomaali ah, siiba dhallinyarada, haddii waajibaad la saaro inay xuquuqdiisa ka soo daahin oo uu helo. Waadna og tihiin qoysas fara badan ayaa qofka shaqaalaha oo dhallinyarada ah ku dul nool. Marka 28, 25-ka ilaa 28 mushaarkiisiioo toos ah oo aan la leexsanaynin haddii la helay, waa markii ugu horreysee. Horta marxabiyo guddoon dhaha. Waxyaabaha kaloo dul socda waa waxyaabahaas laga abuuray 1000 sanadkan in gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyo, in 1000 dowladda weligeed waxba ma shaqaalaysiinin aad dadku leeyihiin, 1000 la shaqaalaysiiyo, haddana 1000 kale. Mana ahan gobolka Banaadir keliya in laga shaqaalaysiiye, isagaaba afkiisa ku sheegay oo dowlad goboleedyadana sidaasi lamid ah. Ma rabo inaan ka hor dhaco. Qorshaha sanadkan noo degsan ayaan rabaa isaga inuu ku dhawaaqaanan jeclahay haddii Allah awoodda la ogolaado.
Waaya wasiir.
Bisha May, Janaayaan hadda ku jirnaa oo 31-keedii maanta ku egyahay. Wixii ka dambeeya sanadkan meeshii 1000-ka ahayd wuu ku dhawaaqi doonaa ra'iisul wasaaraha iyadoo 10,000. Waa mashruuca shaqo abuurka ugu weyn ee sanadkan dalka laga hirgelinayo haddii Allaha awoodda leh ogolaado.
Waaya wasiir, su-aal waxaa jirta ku saabsan fursadaha shaqo dhalinyarada dalka wax ku baratay duruufaha ku soo
Waa soo wadaa haddii ay iga sugto. Faadumaan soo gaari doonaa. Markaan Faadumo soo gaaro, waxay dhahday qurba joogta. Aniga waxaan ahay dadka aan baasaboorrada qabin. Waa ku faanaa inaan baasaboor Soomaaliya ma ahae baasaboor kale aanan lahayn. Laakiin gaalka dil gartiisana sii dadkii baxay iyo tahriib iyo inaan nala ka bixin in dalkii loo soo noqdaan Soomaali ka rabnaa. Hadday imaadaanna shaqo idinma siinayno, suurtagal maaha. Marka haddaa qurbaha joogaan ay ka soo noqdaanna waa siinaynaa shaqo, inta dalka joogtana fursado kuwaas lamiday la helayaan.
Haddii Allaha awoodda la ogolaado, yaynaan dhihin dalka waxba kuma lihidin, ilan waa Soomaali. Waxaanan rabnaa in Soomaaliya aqoonteedii iyo dhallinyaradeedii iyo xoogga mujtamac leeyahay waa dhallinyaro, hadduu qurbaha ku nool yahay iyo hadduu gudaha dalka ku nool yahay. Ayagana waa soo dhawaynaynaa. Idinkana insha Allah fursado ballaarana idiin soo socota iyo mashaariic horumaran. Ogaada, weli dhinacii isboortiga iyo horumarkiisii weliba kama hadlin. Waa mahadsantii.
Waaya, waxaa ka tagtay hal su'aal, su'aashii Ciise.
Waaba sheegay.
Ha, laakiin wuxuu kuu weydiiyey waxay ahayd sidaad xukuumadda difaaceeda daacad ugu tahay, inaad dhalinyarada difaacdo, inaad daacad ugu noqoto maxaa?
Jayta, warkaa laba shub kugu dhacay waa kuu jira. Waxaan ku iri inaan hooyo ahay, duruuftaa duruuf lamida ay jirto ayaan 26 wasaaradood u ahay. Dabcan sidaasaan ugu ololeeyaan wasaarad kasta hadda uga warramayaa qorshe howleedkeeda.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay wasiir Daahir Geelle, wasiir Safiir Daahir Geelle, ambasador, soo dhawow. Dhankaaga su'aalihii kugu soo aaday.
Ma aniga su'aalahayga waa koobnaayeen. Laakiin su'aalahayga intaanan ka jawaabin, Jayta, waxaan ku leeyahay waxaa muuqato baahi xoog leh in loo qabo wasiirada xooggooda in halkaan la keeno.
Insha Allah.
Wasiirka waxbarashada waa inuu halkaan yimaado, midka amnigu waa inuu yimaado, midka shaqada iyo shaqaalaha waa inuu yimaado. Ma garatay? Marka TV-ga qaranka annagoo fadhino.
Insha Allah.
Wasiiradduna waa ila qabtaa.
Annaguna
Marka waa in la keeno oo maxkamadda dhallinyarada la saaro, mid mid loo saaro.
Insha
So okay ma?
Ma insha Allah.
Taasna halkaas uga baxo. Runtii miisaaniyaddeena oo awgeeda waxaa jirta shaqaale cusub inaan la qaadan muddooyinka dambe, laakiin waxaan rabnaa inay kordho dakhligu, uu kordho dakhligu. Markuu kordhane dakhliga dowladdu waa inay bixiso. Dowladdu waxay soo hesho waa inay bixiso, laakiin waxa aanay soo helin ma bixin karso maha. Qofka waqtiga haddii inta laga qaado haddana aan wax la siinayno waa caado oo Ilaahay naga gudbiyey. Mushaaraadka dadku way qaadanayaan had iyo jeer. Dakhligan intuu la ekaado shaqaaluhu la ekaan doonaa. Arrimaha oo qaarkoodna waxaa u malaysaa in wasiiraddu say sheegtay aad kula noqon doontaan. Waa wasiirada kaliya maahan, guddoomiyaha gobolkana waa inaa meesha keento.
Ha waaya, laakiin wasiir, su'aal waxaa jirtay ah hadday jirto inay fursad soo baxdo oo dhalinyarada tusaalaha usoo bandhigaysaan labadiina wasaaradood warfaafin ahaan, ma xayeysiisaan shaqooyinka dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan, fursad baa loo siiyaa?
Annagu wasaaradda warfaafin ahaan waa wasaaraddeenu waa shaqo oo mawaahib dad oo talenti ah. Macnaha qof la arko ma heesi karo, gobollada waa beryaan xukuma. Qof la arko muusiqada ma garaaci karo, hibadii uma dhalan. Qof la arko weriye ma noqon kariyo. Laakiin qofkii oo arrimahaas aad iyo aad u xiisaynayo wasaaradda waa uu la soo xiriiri karayaa. Wax kale haddii la waayo keyd buu noqonaya qofkaas.
Waa tahay.
Laakiin shaqaalayntu waxay ku xirnaanaysaa siyaasadda dowladdu ay leedahay. Waxaad se ogaataan shaqooyinka qaar qof la arkaa qaban karo, sida maamulka iyo waxyaabaha la halmaalo ka shaqayn kara. Shaqooyinka qaarna waa dhalasho, waa hibo, waa maskax Ilaahay bixiyo. Marka qaybtaasna waxaan u malaynayaa Jayte inay iga hooseeyaan ay arrinkaas.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay wasiir. Dib ayaan ugu laaban doonaa asxaabta olka ku sugan. Qof walba oo markaa fursad heshid waxaan kaa codsanaa inaad waqtiga dabcan toos usoo koobtid. Magacaan ku bilow su'aasha toos oo bar. Su'aal horey loo weydiiyeyna mas'uuliyiinta yaanan mar kale dib ugu celinin si waqtiga aan isu beeqaamin. Haddii su'aasha aa qabto hore lagugu weydiiyey, waa ka gudbi kartaa. Qays, gacantaas dheer, safka qofka uu gacan dheer oo kusoo gaari doontaa, oo kusoo gaari doontaa insha Allah. Magacaaga ku bilow, su'aashaa toos u cabaar. Waaya, mikrofoonka afka ku dhaweey, magacaaga, su'aashaada.
Magacu waa Cumar Qalshe. Waxaan rabaa labada wasiir hal su'aal inaan weydiiyo. Qof walba horta maqaamkiisa ku salaama. Wasiirka dhalinyarada sportska rabaa hal mar inaan su'aal weydiiyo Maama Khadiija. Waxaa dhahday waxaa xaq naga saaran inaan waxeen dhalinyarada, yacni inaan doodno oo waxeena nolol keenay. Beri baan baxo, waxaan dhahay dee dhalin baan ahay oo wax baan rabaa. Markaas baa lii yiri dadka kugu daada ama yacni dhalin weynaataa tahay da' kuma dhihi kare. Dadka kugu daada waxay dhiheen dhalin intay geedka bootay tale ka boodaayo, yacni ma mudnid xilligii aad talin lahayd, waa xilligaa taleysan lahayd meesha iskaga tag. Waan yara adkeeyo, cunug iska madax adag baan ahay, qeelshan waa lii dhahay. Waxaan dhahay dee da'du tale kama boodee, qofkaan taleysneen baa tale ka booday, dee wax kale meesha sheega. Marka weedhahaas noocaas oo kale aan soo gagaaro markaan dad u tagno. Marka ka wasaarad ahaan weedhahaas maxaa jawaab u haysaa maadaama iga xil buurantaho hadalkaa la qadarinayo?
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi.
Wasiirka kale hal su'aal wadaa marka.
Soo koob fadlan.
Wasiir kale wuxuu sheegay marow inaa si toos u hadlo, wuxuu dhahay dadka cagsiga ku ah dowladda si kastay noqon karaan, weliba gaar ahaan wuxuu dhahay argagixisada dhalintaana u badan buu yidhi. Waxaan aragnaa odayaasha, yacni maska waxaa la madaxa laga dilaa odayaasha fikirkan ka dambeeyey markay soo laabtaanee dowladda ku soo laabtaan inay koodad xirtaan oo na hogaamiyaan cunugii dhalintana meesha markuu ka yimaado in tiirka la geeyo. Taas ahaan adi maxaa ka dhihi?
Aad baa u mahadsan tahay Cabdulaahi. Qays, hal mar waa lagaa horeeya, waa lagu siin doonaa, waa lagu siinaa. Qays Timoweyne, waaya, magacaaga raallina iga noqoya.
Waa mahadsan tahay.
Magacaaga?
Waxaan umaleynaya tilmaantaana rag dadkan dheeroo saasaad igu yeedhay.
Haye, magaca, su-aashaada abaar fadlan.
Magacaygu waa Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir. Waxaan Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir.
Celi. Okay.
Maalmahan dambena Tubeec bay dhalinyaradu ii bixisay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, wasiirada iyo inkas qof kastoo xil meeshan ku fadhiya. Waan u mahad celinayaa inay wakhtigoodana siiyaan.
Waaya, su-aashaada.
Haddaan su-aasha guda galo, waa laga yaabaa mawduuc xasaasiya inaan su-aasha ka weydiiyo wasiiradda. Waxaan ahay dhalinyarada aadka ugu ololeysa, gaar ahaana kala hadasha arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo aada uga sheekeeya. Waxaa jirta dhalinyarada Soomaaliyeed ama jaamacadaha dhigtaan ama iskuulaha dhigtaan ama macaahida dhigtaan ama guryaha joogaan, fikirka argagixisanimo ee lala dagaalamayo ee ka jira dalka ee la leeyahay dhibaato dalka ku haya ee dhalinyarada aad uga cabsanaysaan, ee aniga markaan wasaaradda imaado laleeyahay yaa kusoo damintay, yaa ku keenay, ama miyaad ballan ku timid laleeyahay. Wuxuu ka soo bilowdaa guryaha, wuxuu kaloo ka soo bilowdaa xarumaha waxbarashada. Mana jirto wax siyaasada oo dowladdu u dejisay sidii lagu ciribtiri lahaa fikirka noocaas ee guryaha ka soo bilaabanaya, dhalinyarada markay 20 jir gaaraan ay xukunka ku wada saarayaan ay ku wada dilayaan. Wasiiradda su-aashan weydiinaya waxay tahay sifo loola dagaalamo fikirka noocaasa dhalinyarada. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood qisooyinka aad maqasheen in qof dhalinyaro ahoo $100 ama $50 markii la siiyey kadib qof dilay. Maxaa idinka qorshaysan?
Irshaad, Aadaan kuu fahmay.
Ha. Su-aashan gelayaa, fursadii sii, raalli ahow, raalli ahow, maadaama anagu waqtiga leenahay inaan su-aasha aan xataa kugu badina noo ogolo mudane.
Waaya, waqti aan hayado badan gacanta
Haye, su-aashu waxay tahay aan toos u gale, wasiir, dhalinyaradii 100kii doolar ay dadka ku leynayeen inay wasaaraduhu u abuuraan maxaa inoo diidan? Waa kow. Maxaa inaga hortaagan? Ma dhaqaalahana nagu fileen oo intuu ku filaabaad hadda soo maraysaan mise wax kalaa jira? Su-aasha koowaad. Talabaadan ku weydiinaya waxay tahay, maalin dhoweed waxaan baaritaan ku sameeyey wasaaraddu inay jiraan barnaamij dhalinyarada lagu wacyigeliyo, tababaro noocaas ee wasaaradda ugu talagashay inay jiraan oo ku jirto qorshayaasha wasaaradda, kumana jirto. Maxaad ugu soo dari weydeen? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay waxyaabahan social amenities-ka la yidhaahda ee iskuuliska iyo garoomada ciyaaraha iyo oo kala duwan, noocyadooda kala duwana, garoonkii kubadda cagta basaa qor ayaa samaysan, maxaa dhalinyarada loogu sameyn leeyahay ciyaarihii kala duwanaa, madalihii kala duwanaa, sida basketballka, sida banoontii, dabaashi badda?
Waa tahay, Irshaad, aad u mahadsantahay.
Su-aal saddexaad baan wasiirka warfaafinta weydiinaya. Su-aashu waxay tahay, mudane wasiir, dhalinyaradu waa dadka ugu badan ee social media hadda isticmaala. Dowladdu maxay u qorsheyn laadahay ama maxaa idinka qorshaysan fikir lagu wajahaya dhalinyarada oo hal mar sidii hashtag Soomaali Tataxadath oo kale loo sameeyey sanad ka hor, afkaar dowladdu ay hogaaminayso oo dhalinyarada loogu gogol xaadho oo dowladnimada lagu difaaco, dunida kalena fikirka noocaasa lala wadaago oo dhalinyarada dhan loogu baahiyay, maxaa loo samayn kari lahay oo inaga hortaagan? Su-aashaasa ku weydiinaya wasiiradda.
Irshaad, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Su-aasha ugu dambaysan kusoo laabanayo waxa weeye, mudane wasiir, Khadiijo, waan kululaa.
Irshaad, fadlan, waa mahadsan tahay, barnaamijka dhowr.
Igu dar su-aashaas igu dar, su-aashaas igu dar, mudane wasiir. Wasiir Khadiija, wasaaradaadan soo booqday maalin dhoweyd, xafiisyada mudane Xiirey iyo dhowr qof oo kalaa wax dhalinyaro aad jooga, inta joogtoo dhan adiga hooyanimaan kugu dulqaadanay. Maxaa xafiiskaaga intaasoo oday a keenay? Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ku yidhi wasaaradda wuxuu ka wadaa dabcan dhalinyarada ka shaqaysaa waa ku yar tahay, maxaa odayaasha u badiyey? Qays, wiilkan shaatiga jaalaha wato mar hore aan ka ballan qaaday inuu comment ku darsanayo. Dabcan, Comment istaag, soo koob, salaada maqribna waa dhowdahay.
Bismillah. Sorry,
Jawaaban waa nagala rabaa, raalli ahaadaya.
Labada wasiir baa salaamaya oo labaduba qaran joog ah. Waa mahadsan yihiin, laba wasiir oo qaran joog ah naloo keenay.
Afku dhow.
Waa ku faraxsannahay, khaasatan wasiirka barbaarinteenna ama barbaarintii Muqdisho burburka ka bacdi waxbuu ku leeyahay. Idaacad Qur-aanka Kariimka la dhuhu noo furay oo xafladana looga soo dayn jiray, wax badan buu wasiirku ka soo qayb qabtay dhalinyarada dalka. Maanta wuxuu baratay xafiisyada dowladda ka shaqaynaya. Hadda wasiirka waa halka wasiir ee aan dhaho waa saadiqa.
Haddaba waa mahadsan yahay wasiirka, wasiir kalena isagana sidoo kale. Waxaan rabaa hal talo inaan bixiyo. Dowladda iyo waxaan rabaa wasaaradda oo dhalinyarada inaan hal talo siiyo. Dhalinyarada aad ba u dayacan tahay. Ma ku dhahayna dhammaan waxbaad ka qaban kartaa, se waxyaalo waxaa jira aad wax ka qaban karayso. Dowladda iyo dhalinyarada qaran joogta sida hore iyagu u sheegaan waa loo dhexeeyaa. Waxaan codsanayaa albaabada dowladda dhalinyarada qaran joogta in loo furo. Waa qodob. Waxaan codsanayaa TV-ga qarankana in laga sheego markii dhalinyarada la dulmiyo. Darhaad waxaan dabcay inaan qoraal TV-ga qaran ka sameeyo, wasiirkan oon aad u ixtiraaman isaga daayay. Wallah TV-ga qaranka waa inuu ka sheegaa. Kow waa iga talo dhalinyarada markii la dhibaateeyo bajaajleyda la dilo.
Waa mahadsantahay.
Ta kale dhalinyarada waxaan kaa codsanayaa mudane wasiir, adigaa dhalinyarada isboortiga markuu halkan qarax ka dhaco baabuurta waxay soo qaadaan 50 dhalinyaro ah, kabacdina xabsiyada dowladda lagu iloobaa, wax cadaaladana ma helaan, kabacdina qayb ka mid a waa la soo gadaa.
Waa tahay, Waa mahadsantahay, horaan u ballan qaadnay.
Arrintaa hala yeelo. Ii kaadi ustaad, cafwan, waqti isii.
Salaada maqrib waa soo dhow.
Siinayna ustaad, cafwan, idinkaana ballamiyo, waqtina siiya.
Fadlan.
Waxba kuguma dheeraan, waa kooba.
Soo fadlan, waqti ma hayne.
Waa kooba, cafwan ustaad. Waxaan dhahayaa iyada ta kale, sanadkii ugu dambeysay waxay dowladdu duurka gelisay oy dib u geysatay 6500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, iyadoo sharciga laga booday. Waxaa loo oo wasaaradda waxbarashada waxay rideen 6500 oo arday la riday. Standardka imtixaanka lagu saxo 50 ma.
Fadlan, wasiirka waxbarashada keeni doonaa, u kaadi.
Dhalinyaro dhahayna u dooda.
Raalli Raalli ahaw.
Waa fariin u dhiibanayna. Fariin comment Waa comment Waa comment.
Raalli ahaw. Fariintaada waa la maqlo, waa ku ixtiraamay iyo ixtiraam. Barnaamijkeeda ma weydid.
Waa comment, wasiir.
Waa mahadsan tahay. Waqtigii salaada maqrib aan ahay. Raalli ahaw, wasiirka waxbarashada waa ku keenayaa.
Dhalinyarada hala ixtiraamo, xuquuqna hala siiyo, waa mahadsan tahay.
Weydii. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Wasiiradan siin doonaa salaada maqrib waa soo dhow, jawaaba si ay u koobaan. Aan isku ixtiraamno fadlan barnaamijka. Wasiir, adigana adoo waqtiga nala ilaalinaya salaadii gabagabadii soo dhow, soo dhowow.
Marka ugu horeysa Cumar aan rabaa inaan ka jawaabo. Cumar wuxuu dhahay xuquuq raadin waaye waxa aan u gartay, waayo maalin kasta waxaa la dhahaa qofka dhallinyarada ah intuu geed ka booduu talo ka boodaa. Saas daraaddeed annaga maba helno oo ma ahayd sidaas, waxaynu geesana loo riix. Waa ku bilaabay hadalkayga maalin hore, waa iri, haddana waa ku celinaa. Dhallinyarada waxa ugu badan oo caqabadaha idin hortaagan waxa waaye doorkiinnii dowladdii idin ogolaatay oo wasaarad iyo xukuumad iyo guud ahaan dowladda hoggaankeeda sarena idiin sheegay. Waxaasaad mujtamaceennu ku dhex jiraa, xoogga ummaddu lahaydna waa dhallinyaro. Idinkana waxaad u dabran tihiin oo aad gadaashiisa jirtiin kan aad adiga wax xuquuqah aan ku oggolayn. Taas waay aan u leeyahay hanti aadan lahayn hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaa. Kuma siinayo walaalkaa, hooyadaa iyo aabbaha ka bilow gurigiinna iyo dadka kale kuma siinayaan haddii aydan idinku raadin. Maanta waxaad haysataan dowlad idinla doonaysa xuquuqdii aad lahaydeen. Taasaa keenaysa marka in lagu yidhahdo fariiso, markee isagaa boos bannaysanaya. Maalin dhoweyd shirkaa gabagabadiisiyaan ka hadlay, waxaan idin idhi, waxaan ka hadlaynay communiquega markuu ama warmurtiyeedka uu soo baxaya qodobo dib u eegista dastuurka intii lagu jiro, ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada sida uu noqonayo, arrimo fara badan oo dhallinyarada fursado u ah ayaa ka mid ahaa. Taas waxaan u soo qaadanaya waxay ahayd asxaabtii maalin kasta waad ogtihiin diiwaangelin fara badanaa socota, ururo iyo asxaab badan. Hoolalka marka aad aragto ay soo bandhigayaan dadka madaxda ka ah xisbiyada, idinkaa u badan. Waxaana hubaa xisbigaas waxa aad ku leedahay inaadan ogeyn, la ajli aad u timid hoggaanka xisbiga ayaa reer fulaan isku tihiin. Marka sidee ku heleye tan dowladda ku siisay mayaa fiican oo kuu muujisay waxa meesha kugu qoran iyo in lagugu qoro lagu gaarsiiyey, mase kan aad reer hebel inta ku raacday oo aadan ogeyn wax xuquuqoo aad ku leedahay aad iska daba gashay? Taas idinkaa laydinka rabaa. Annaga diyaaraan idinku nahay, aan wada raadinno marka si aan dib dambe laguu dhihin intuu tale ka boodo oo laan ka booduu tale ka boodaa 20 jirkee aad u noqoto qarankan Soomaaliya dhallinyaradii 13-ka aheedood keentay 75%-na maanta aad adigu xoog u tahay. Marka oday iska fadhiisa dheh, reer hebelkiisana meel ha la fadhiisto. Taasaan ku wada raadinaynaa xuquuqda jirta haddii Allaha awoodda.
Wasiir,
Tan labaad, Irshaad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay 27-ka Disembar shirweynihii labaad ee dhallinyarada inuu Irshaad ahaa dhallinyaradii xulkii haldoorkii laga soo dhex saaray dhallinyarada, isagana uu benelka fadhiyey, taladan iyo warmurtiyeedkanna uu qayb ka ahaa. Haddii mikrafoon lagu dhiibo, waxaa fiican dhallinyaroy inaad xaqiiqda ku dhawaaqdo. Waxaan waxaa soo qortay waaye waxa wasaaradda ku shaqayso, waa kuu soo bandhignay, contributionkaagaa ka geysatay. Wasaaraddana waxaad og tahay 4-tii Abriil inaan la wareegay oo aan anigu shaqaale qorin, shaqaalo qoran oo diiwaan gashan oo sharcigii shaqaalaha soo maray. Khadiijo inta timaaddo boqolka wasaaradda joogta baxa dhallinyaradan soo aruurinaa inaan sifo sharci oo aan ku dhaho aysan jirin. Marka Irshaad, aqoontaada dhinaca fiican contributionkanay ku jirtaa, dhinaca xunna la aamusaan ku leeyahay. Hooyo waa iga dardaaran. Tan markaa aan fiicanan qaadanaynaa, aan aniga hadday iga timaaddo tan xun iska dhiga, hadalka fiican qaata. Kan ku anfacaya hadduu madaxweynaha sheego qaado, ku taageer. Kan aan ku anfacayninna ha ku taageerin. Kama mid inaan ka mid ahay dowladda keliya ma aha inaan ku taageer ku leeyahay, laakiin waxaan hubaa in waxyaabo fara badan oo aad adiga xaq u leedahay oo aan shalay aadan heli jirin maanta laguu ballaqay. Taas aan il gaara ku wada hayno, taas aan iska dhaafno danaha kale iyo ra'yada kale iyo ka jeedinta xuquuqaha idinka aad leedihiin laydinka jeedinaaye. Haddaad waddadii saxda ahayd cagta saarteen. Tan labaad, wasaaradda waxaa ila socda agaasimihii waaxda dhallinyarada, la taliyaashii ila socda. Markaan imaanayay diiwaangelin lacag ah ayaa la qaadanayay ururada. Waxaa la lahaa urur weyn oo meeshaas jooga ma jiro. Waxaan fasaxnay biduuni sharuud, shardi la'aan, lacag la'aan, in diiwaangelin laga sameeyo inta urur ee dalkan ka jirto. Wasaaradda haddaadan imaanin, aniga miyaa gurigaaga kaa soo doonaya? Sidee rabtaa marka inaa igula xisaabtanto? Igula xisaabtan. Kan ii yimaadana sidaasaan aragtidiisa u qaadaa, waayo Irshaad contributionkiisa iyo intii meesha fadhiday waxay ku jiraan wixii soo baxay. Wax aan wadaagno oo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada iyo ururada iyo dalada madaxa bannaan ayaa wasaaradduna ku shaqaysaa, xukuumadduna ogoshahay, dowladda madaxweynaha uu Farmaajo hormuudka ka yahayna ay ogoshahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta aad fursad haysataan, albaab idinka xiran ma laha. Taasaan isku ognahay. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waxaan rabaa mar kale inaan idin xasuusiyo sidoo haddaa wasiirku ballan qaaday. Dad badanaa wax badan idinka dhex guuxaaya, su'aalo badan oo wasiirada halkaa fadhiya aysan ka jawaabi karnaa qabtiin ama aragtiyo qaarkood, wasaaradaha amniga ha noqdaan, waxbarashada ha noqdaan. Siduu wasiirku ballan qaaday annagoo fulinayna, qorshuhuna ahaa hadduu Alla idmo waxaan ka shaqayn doonaa todobaadyada soo socda wasaaradaha ama wasiirada ama hay-adaha kale aa rabtaan inaan inta idiin keenno, su'aalaha aa qabtaanna ay weydiisaan, waayo wasiir maqan su'aal qusaysa labadan wasiir kama jawaabi karaan. Waa mahadsantihiin. Wasiir Daahir, gunaanudkii su'aalihii ku quseeyey inta kale dad ku darto.
Su-aal waxaa la weydiiyey aan fadhi gelin, marka waa inaan ka jawaabo. Cadaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wiilkayga wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi dhalinyarada odayaasha oo shabaabka markay soo xoroodaan waa la karaameeya, dhallinyaradana geedkaa la geeya. Runtii waa su-aal xanuun badan. Waxaan u istaagana waa inaan su-aashaas ka jawaabo oo aan uga jawaabo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan. Horta si dowladdu siyaasad ay ka leedahay jira dadka shabaab ka soo xorooda. Qofka isagoon la qaban haddii uu isu soo dhiibo oo gacanta dowladda uu soo galana sibaa loola dhaqmaa, da'dow jiro lama fiiriyo. Haddii goobta lagu soo qabto amba gaadmo lagu qabto amba la dhaawacana si kale loola dhaqmaa. Laba arrimood oo dowladda Soomaaliya ay ka digdoon tahay ayaa jiro oo loo baahan yahay meesha u dhexaysa inay wax ku waddo. Shabaabnimada qofkii ku taraaruxo amba ku sumooba fikraddaa khariban inaanay noqon dembi aan laga tooba keeni karin ee ku dhimo inta aan kaaga imaanayo kugu dilaayo ku jir, amba adigu intaad igu dili karta ku dil aysan noqon, ee qofkaas ay u furan tahay albaabka oo bulshadiisa kula soo laabto oo bulshada uga mid noqon karo, shuruud mucayana loo sameeyo. Ma la garta? Arrinka kale waxa uu yahay shabaabnimadoo meel laga gaaro Oo dhexdeeda madax laga noqdo inaanay noqon sabab lagu dallaco oo dalka darajo looga helo. Ma garateen? Labada arrimood bay u dhexaysaa. Marka dowladdii dadkeedii xagga ka aaday ee afkaartii suntahay ka qaaday ee maskaxdooda kharribantay, haddii ay intay la xumaato soo laabtaan iyagoon la qaban oy isu soo dhiibaan, albaabku waa idinka xidhan yahay, dib u laabta ma dhihi karto. Soo saas maa? Waayo dowladdu waa waalid, waalidkana ubadkiisa markastay ku soo laabtaan waa inuu aqbalo. Qofkaas soo laabta marka qiimihiisa iyo tayadiisa iyo isbeddelka ku dhacay iyo waxaas markii la qiimeeyo kabacdi ayaa la fiiriyaa bulshada meesha uu ka geli karo. Ma qof in inta suuqa lagu dayo dukaankiisa uu furto ku habboonba? Ma qof mawaahib laho wax looga faa'iidaysan karaa? Ma qof xog laga heli karaa? Ma qof xaaladda taagan wax ka qaban karaa? Laakiin waayeelkana noo daaya, wiilashan hadlaaya maya, ma jirto taas. Marka waxaad ogaataan xaaladda dowladda Soomaaliya ay ku jirto xaalad runtii aad u xanuun badan waayo. Bulshadeeda qayb ka mid a, muwaadiniinteeda qayb ka mid a, weliba qaybihii ay ugu jecleed oo mustaqbalka ah oo dhallinyarada ah ayaa qaar ka mida waxay kaga sumoobeen oo looga duubtay afkaar khariban. Midkii ay la xaraaraato amba ay la xumaato amba xaaladda wadi waaye waa soo laabanaya yidhaahdo, albaabka lagama xiri karo, waa in la soo celiyo. Markii la soo celiyana xabsi kaliya amba suuqa ku sii dayn ma geliya, waa in intaa dib loo habeeyo bulshadii cunsur waxtaro uu noqdo. Midkii asagoon intaas sameyn lasoo qabtana hadda dembigii ogaada, shabaabnimo macnaheedu waxaa waaye heshiis Soomaali inaad dishaa inaad gashay. Saas ma ogsantihiin? Soomaali baan soo dilaa, magacay rabaana u bixiyaane, heshiis Soomaali baan dilaa ah waayo wax laga qofka uu galay. Shaqo hadduu qabtayna waa inuu dad dilay. Qofka aad laga yaaba mararka qaarkood in loo dabco qof qandaraas dad dil ah galay ee wax ka fuliyey waayo. Qofkaas haddii uu soo noqdo, dowladaan nahay, waalidkii baan nahay, dalkeenna waaye, wax baan fiirin karna. Haddii asagoo hawshiisa wato lagu soo qabtana, hadda meesha uu mudnaa inuu tago waayo. Taas marka halkaasaan kaga gudbaa. Midda ii dhiman waxay tahay cadaala ugu yeerin dhalinyarada waxay yidhahaan social media maxaa siyaasadda oo wasaaradda warfaafinta uga yaal?
Mahadsanid mudane wasiir, adiga iyo wasiir Khadiija. Arrintaas wasiirku uu maaragtay aad ka hadasheen social media ku saabsan, wasiirkuna igu yeeray, ayaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Saddex qorshe ayay wasaaraddu ka leedahay haddii Ilaahay uu yidhaahdo, oo aan rajaynayno saddexduba inay fulaan sanadka 2019-ka. Mid waxa uu yahay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay qaybaha warbaahineed ee ku xusan social media, kaasoo hadda hor yaalla baarlamaanka. Marka baarlamaanka uu meel mariyo, biidni Illaahi kariim, madaxweynuhu uu saxiixo ee dhaqangal uu noqdo, wax badan ayuu ka tari doonaa isticmaalka adeegaas, oo macnaheedu ay tahay in si wanaagsan loo dhiirigeliyo ee marna aanay ku jirin caburin iyo tahdiid iyo qof wax wanaagsan samayn lahaa inuu waayo fursaddaas. Waxaa kale oo inoo qorshaysan haddii Ilaahay uu yidhaahdo sanadkan oo wasaaradda u ah sanad ay fursad u sii doonto dadka Soomaaliyeed codkoodu inuu meel dheer gaaro, iyaga iyo dowladduna ay is hor yimaadaan, inaan abuurno madal maalmo soco doonta oo looga wada hadli doono meesha uu nolosheenna uga jiro iyo meesha uu mustaqbalkeenna u wado isticmaalka social media, taasoo aan rajaynayno in fursad fiican aanu heli doono oo aan uga wada hadalno. Ugu dambayn, social media waxaad ogtihiin dad badan oo dhammaantiin aqoon-yahanaha tihiin, waa arrin adduunyada oo dhan ay doodi ka taagan tahay, maqaamka la siin doono iyo waxa loo aqoonsan doono iyo shuruucda loo muxuu ahaa loo adeegsan doono, muxuu ahaa iyadoo hal sharci oo ah copyright ayaa wax relevant la ama la xiriira social media ka jiray dunidan marka social media uu soo xoogaystay. Sidaas daraaddeeday u tahay adduunyadoo dhan, ma idaacad baa loo aqoonsan, ma TV aa loo aqoonsan, ma wax home use ah oo qofka gurigiisa keliya ku isticmaalaa, qofka social media isticmaali karaahi ma saxafi baa, qaanuunka loo isticmaalahay muxuu yahay? Doodo badan ayaa ka taagan. Doodahaas markaan annagu xadka waddankeenna ka yeelanno oo aan isku afgaranno, waxaan rajaynaynaa marka ugu dambeeya inaan go'aansan doonno waxa na hagi doona. Ma sharci baan u baahan doonnaa, ma siyaasad baan u baahan doonnaa, ma istaraatiijiyad baan u baahan doonnaa, sideen uga faa'iidaysan doonaa, u isticmaali doonaa? Marka biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa in badan oo idinka mid a inay fursado u heli doonaan una diyaar garoobaan inay ka qayb galaan madalaha soo socda iyo ka fikridda waxa aan rabno inaan samayno.
Waana sida wasiirku uu sheegay, marna kuma aynan riyoon inaan innagu intaan sharci iska soo samayno idin dhahno sharcigaana laydinku xukumi doonaa. Waa inuu salka ka soo bilowdaa. 2 maalin ka hor halkan waxaan ku lahayn mid ku saabsan filimada. Maalmo kadib waxaan lahaan doonaa copyright-ka ama xuquuqda lahaanshaha ama xuquuqda fikirka iyo waxa la xiriira, kaasuu isna ka mid ahaan doonaa. Waxaan rajeynayaa inay jawaabtaasi waafita.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay agaasimo guud. Wasiir Daahir, hal daqiiqo gunaanadkaan joognaa, maxaad ku daraysa miyaa jira? Waa mahadsan tahay. Wasiir Khadiija, haye, gunaanadkii hal daqiiqana ka badsan.
Hal daqiiqo arrintaanaan wax ku daraa, hal daqiiqana anaan raba inaan wax dhaho. Waan rabaa fursaddaa inaan uga faa'iidaysto. Waa siduu u sheegay wasiir Daahir Maxamuud Geelle abtigay, uu u yiri waa qof Soomaaliyeed oo u soo talagalay inuu qof Soomaaliyeed dilo. Taa waxaan kusii darayaa qofka Soomaaliyeed oo uu rabo inuu dilo, hadduu walaalkiis yahay, hadduu waalidkiis yahay, hadduu deriskiisa yahay, hadduu qaraabadiisa yahay, qof kasta oo Soomaaliya isku soo miidaaminaya meeshaa wax jooga, hataa awlaaddii uu dhalay hadday tahay ma oga. Marka taasaa xal uga baahan qof inuu dhinto ugu soo talagalay. Markii hore waxay ahaayeen dhallinyarada nainesi loo bixiyey, waxaa ka daran tan. Tan waxaan uga soo horjeesan karnaa marka inaan uga wada baraarugno. Ma ka hadlaayo tii uu wasiirka ka hadlay, laakiin waa inaan annaga waxyaabaha gaarka noo taabanayo. Sallax laguma cayaari karo, waa inaan reaction dhallinyaradu muujisaa oo in la cayaari karo aan soo bandhigno haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Dad badan oo dhallinyaraha fursado shaqo u samaystay meelahaas. Annaga waa samaynay ka wasaarad ahaan dhinacii horumarinka isboortiga. Waxaan rabaa inaan daqiiqad kale kusoo gunaanado. Waxaan in aan madashan uga faa'iidaysto iyo kulankan dhallinyaroy dhinaca horumarka isboortiga wax badan hadda kama sheegin, laakiin waa la wada ogsoon yahay guda iyo debad guulaha isboortiga Soomaaliyeed uu gaarayo. Waxaan marka rabaa halkan daqiiqan kusoo koobaa. Soomaaliya gurigeeda kuma cayaari jirin, dhibaatooyinkii jiray, duruufihii jiray, amni darradii jirtay, heer qaaradeed waxaa la aqoonsaday in ay walaalaheen reer Jabuuti gurigii labaad u noqdo, macallimiinta ajaanibta ay xagga ku tababaraan. Waxaa intii dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre xukuumaddiisa ay jirtay, xiriirka kubadda cagta iyo Olombikada guud ahaan waxaan ku guulaysanay in macallimiintii ay dalka gudihiisa wax ku tababaraan. Hadda waxaan ku guulaysanaynaa, aan raadinaynaa, ilaa heer qaaradeedna aan ugu jirnaa in Soomaaliya gurigeedii loo soo celiyo. Maalin hore waa wada ogeydeen under 17kii, under 20gii ayaa Jabuuti xulka qarankooda la soo cayaaray. December 3deeda ilaa 5teedana waxay ahayd in lagu cayaaro dalka. Nasiib darro walaalaheen reer Jabuuti ayagaa cudurdaar ka sameeyey. Hadda kooxdii labaad oo ay ahaydna waxaa waaye dalka Eritrea, ayagana 14kay imaanayaan xulka qarankooda si ay ula cayaaraan xulka qarankeenna. Ilaa saddex afar dowladood Suudaan iyo dowlado kalaa jira. Markay cayaaraan Soomaaliya waxaa lagu dhawaaqayaa marka heer qaaradeed lagu dhawaaqaya in gurigeedii loo soo celiyey. Fursaddaas waxaan rabaa Jayte, waxaa jira tiknolojiyada hore u martay oo aan uga mahad celinayay hortiinana, telefishinno badan oo live gudbiyaa jira. Taas waxay keentay in loo soo daawasho tegi waayo garoomadii. Mar haddii gurigii isboortiga Soomaaliya uu soo noqonayo, dhallinyaroy ha ka maqnaanina wakhtiga iyo jadwalka marka la dejiyo isku aadka maalinta la cayaarayo iyo garoonka ayay noo tahay haddii Allah wado.
Aadaa u mahadsan tahay wasiir Daahir.
Waxaan rabaa inaa igu ixtiraamto hal fursad.
Waa mahadsan tahay wasiir, waa mahadsan tahay wasiir Daahir. Gunaanadkii maxaad ku daraysaa?
Hal kelimadaan ku darayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay su'aalihiinna iyo commentiskiinna xaraarada leh, waana wixii dhallinyaro laga rabay. Saaxiibaday wasiirrada waxaan ugu baaqaa gogosha maxkamadda dhallinyarada inay ka soo qayb galaan oo aniga iyo gabadhayda Khadiijo kaliya aysan ku koobnaa. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay wasiir Daahir Gelle iyo wasiir Khadiija. Guud ahaan idinkan waan idiin mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad horteen. Barnaamijka waqtigiisii waa uu dhaafay. Hadduu Alla idmo barnaamijyada sida wasiirku ballan qaaday toddobaadada soo socda waxaa jiri doonaa wasiirado kale inaan idiin keenno hadduu Alla idmo aad su'aalo weydiisaan ilaa madaxda dalka. Dhammaan filim qaadayaasha, farsamayaqaanada raadiyaha iyo TV-ga, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago.
Walibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni ha la baare, ka kacnaabada huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.